Muddo badan waxaan kasoo shaqeeyay goboladii Soomaaliya anigoo ku shaqeynaya xirfado badan, saadhaye ah, artaleeri ah. Baan burburkii dhaceen Soomaaliya. Ciidamadu waa meesha kaliya aanan noloshayda inta ka dhiman rabo inaan ku dhamaysto haddaan sii noolaado naftu jodo. Waxaan ka bartay isdhexgalka booliska iyo bulshada. Magacay waa Gaashaanle Sare Ayaan Cabdulle Yuusuf, ahna hogaanka community booliiska Puntland. Ciidamada xilligaan soo galay iyo guulaha aan ka gaaray waa dareemi kartaa. Markaan dugsi sare ka baxay, meesha aan jaamacad geli lahaa waxaan galay kuliyadda ciidamada Jaalisiyaad oo markaas loo qaadanayay military. Nolosha ciidanka waxaan kasoo military. Waxaan ku jiray academic kuliyadda Jaalisiyaad 3 sano anigoo baranayay hogaaminta madaafiicda goobta waxa la yiraahdo. Waa ilmo yar baata magarta hogaaminta madaafiicda goobta. Muddo badan waxaan kasoo shaqeeyay goboladii Soomaaliya anigoo ku shaqeynaya xirfado badan, saadhaye ah, artaleeri ah. Baan burburkii dhaceen Soomaaliya. Burburkii haddii la kala cararay kadibna waxaan imid anigu gobolada Puntland anigoo xaas ah oo laba caruura wataan wadanka soo galay. Dee duruufo badan oo waxaan soo maray muxuu ahaye to nolol adag ah oo aanan baran. Insha Allah Ilaahay wuu igu guuleeyey. Kadibna markii soo noqoshadii 98-dii Puntland la aasaasayay waxaan ka noqday ciidankii daraawiishta oo goboladan dadka deegaankan le ay tashadeen, ay u tashadeen inay amnigooda wax ka saxaan si loo helo ciidamo tababaran oo ka yaqaana biliiska iyo militarigaba iyo cid kastoo ciidan oo soo martay oo hay-adihii kala duwanaa ee ciidamada Soomaaliya ka dhisnaa. Baa waxaa lagu sameeyey daba habeen. Kadibna daraawiishtan ka mid noqday. Waxaa la ii bedelay oo ku dhaho 21aad Qardho. Ciidankiisaan halkaa uga tirsanaa waatii dowladda federaalka la aasaasay, kuliyadan Carmaa la dhisay. Kadibna maadaama wadanka amnigiisu uusan markaas si fiican gacanta lagu hayn, nabadgelyada waxaa la baray gobolada Puntland baa la baray nabadgelya inuu yahay gobolka Puntland oo ciidamada Soomaaliya loogu tababaro ayaa loo furay kuliyadan Carmo. Halkaasna waxaan ka furnay tababaro badan oo ciidanka booliiska ah. Saasaa waxaa liiga codsaday wasiirka arrimaha faqriga u dhexeeya intaas. Maasha Allah, wanaag waxaan ahayn kalama kulmin ciidamada. Waxaan halkaa uga baaqayaa gabdhaha raba inay ka noqdaan ciidamada inay ciidamada waxay wanaagsan yihiin, tababaran karaan, aqoon badan ay leeyihiin, gabdho aqoon leh oo luqadaha yaqaana oo dhinac kasta ka dhisan, xag aqoon, xag diin. Hadda annaga saldhigyada marka noola ku yimaado gabdhihii wiilasha, gabdhaha ixtiraam badan, gabadha waxyaalo badan oo ninku arki karan bay arkaysaa, sida soo dhaweynta, sida kiisaska tacadiyada ah. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddaan helayo saldhig kasta iyo qayb kasta inay gabar joogto aqoon wax baratay. Waxaan idinku baaqayaa sida taliyahagu noo sheegay, waxaa la qaadanayaa 30% oo laga keenay jaamacadaha iyo dugsiyada sare gabdhaha booliiska Puntland, inaad safka u horeeya noqotaan oo ragga wax kala qaybsano. Xafiiska maanta anigu aan fadhiyo ee kan wiilku fadhiyaan, gabdhuhu waxay kusoo hortaan ama ummaddu xafiis gabadhu fadhido. Gabadhu xag dhaqaale iyo xag soo dhaweyn labadaba waa uga jecsan. Dee gabdhuhu muxuu ahaye to ragga waxyaalo badan bay uga fiican, sida dhaqaalaha uga fiican yihiin. Marka waxaan ka codsanaa gabdhaha booliiska loo xulay Puntland, jaamacadaha, dugsiya sare, gacmo furan baa idinku soo dhawaada. Annagu waa gobownay, kuwii wadanka wuxuu qaban lahaa baa laydinka rabaa inaad berri mustaqbal wadanka u noqotaan.